Waxaa dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceergaabo maanta soo gaadhay iskarogooyinka waaweyn, kuwaasi oo lagu soo bandhigay xarunta gaadiidka hay-adda wadooyinka ee degmada Kalmac ee galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana gaadiidkan soo gaadhay waddada Ceerigaabo ka shaqayn doona dhammaystirka wadooyinka isku xidhi doona gobolada Sanaag iyo Togdheer. Munaasabadii gaadiidkan waddada soo gaadhay lagu soo bandhigayeyna waxaa goobjoogayaal ka ahaa maareeya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, howlwadanada dhismaha waddada Ceerigaabo, madax dhaqameed iyo injineerka dhismaha wadada Ceergaabo gacanta ku haya. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha wadada Ceergaabo iyo gaadiidkan cusub ee soo gaadhay injineerka gacanta ku haya dhismaha wadada Ceergaabo, Cabdulaahi Cabdisalaan Jawhari.
Waxaa mahadnaqle Ilaaha macbuudka ah ee maanta inoo joojiyey waddada maraysa Saraar gashay. Daamurkii baa socda, faynalkii waad aragtaanoo magaaladii Kalmac dul jooga. Maanta qalabku waa labilaab, waa idinka arkaya qalabka halkaa yaalla. Gaadiidku waxa weeyaan maanta waxa weeyaan RDA maanta ay leedahay waa 53 marka la isku daro. Maanta aan waddada bilowna waxa laga yaabaa inuu aad gaadiidku yahay. Wasiirku wuxuu qaaday tallaabo aad iyo aad u weyn. Halkan waxaa inoo jooga gaadiidkii cusbaa ee ina soo gaadhay oo hadda dekedda ka soo degay. Waxa uu ku raran yahay oo aannu ku soo rarnay waxa weeye waa jay weyn, waa gaadiidka loogu talagalay waddada inuu dhammaysto.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey xubno ka tirsanaa howlwadeenada dhismaha wadada Ceergaabo, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale.
Waddada Burco iyo Ceerigaabo isku xidhaysa waanu Kalmac maanta taagannahay. Waddadiina dee halkay marayso la sheegay. Gawariiray gugii waa kaa soo guduutee, garaangirihiiyo gadowga ha jabin. Qabyo tiro dariiqeenna bay maraysaa oo hadalkaasaa dhaboobado. Maantana halka waxa taagan gaadiid baroodahoo gebagebaynaya waddada.
Ta kale waa dabada iska raacin weeye. Laamigiina maanta marayo Kalmac waa daba iska raacin.
Guusha maanta aynu isugu nimi iyo xafladdan qiimaale iyo qaayaale ee sagaalka baabuur taagan tahay, dee isagaa waday ee sagaalka baabuura.
Reer Sanaag waxaan leeyahay intaannu sheekaynayno iyo waddada Ceergaabo dhammaanin.
Xafladdan aynu joognaa waa xafladda soo dhoweynta gaadiidkan halkan jooga. Gaadiid hore oo fara badan wuu inoo joogay. Gaadiidkii maalinba maalinta ka dambaysa waynu soo siyaadinaynaa, sidan ka muuqata gaadiidkan faraha badan ee maantana halkan u diyaara. Waxaa halkan aad mooddaa in waddadii 95% runtii ay inoo qabsantay.
Qaar baa hadhowto waxaynu odhan doonaa waddadii way taagan tahay hadda, bal idinku ogaada.
Lagu soo dhoweynaya baabuurta inoo timiday ee cusub. Waxaan u mahad celinayaa marka hore.
Ugu dambayntiina maareeya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, Maxamuud Daahir, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waddaa koowaad waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhiiraday waddadan maanta maraysa meheel gebagebo. Gaadiidkaas aad aragtaan maalinba maalinta ka dambaysa, sida injineerku sheegay, maalintaannu shaqada bilownay gaadiid maanaan hayn, laakiin maanta wuxuu marayaa meel wax kasta aynu ku qabsan karno. Gaadiidkaa imminka aannu keennay, insha allaahu kuwo kalena way imanayaan. Waxay qaban doonaaniin waxa weeye shaqadii aannu wadnay, waxay ka noqon doonaaniin boos aad u weyn bay buuxina, waayo waxa ugu badan oo aannu kharajka ku bixin jirnay oo dhaqaalo badan aannu ku bixin jirnay oo shaqada waday dee waa gaadiidka waaweyn oo carrakaawe qaade ah, jay qaade ah, shaqo kale qabtaa. Waddadu iyay ku socotaa. Waa guul aad u weyn. Isku mid baynu nahay, aynu mool u wada jeensanno, aynu dhaqaalihaynu ballan qaadnay bixinno, aynu dhiirri gelinno. Shaqadaasi way dhammaataye, yaan lagaa tegin.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.